Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed, taariikhda 9-kii bishii sideedaad 2026. Ujeeddo: cabasha beesha Cabdalla Caroone ee ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka iyo dhaqanka beesha Cabdalla Caroone oo uu rumuud u yahay nabadoonka guud ee beesha ayaa looga arrinsaday tabashada beesha ee ku aadan xaquuqda iyo matalaadda siyaasadeed ee ay ka tirsanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka kadib, beesha Cabdalla Caroone waxay soo saartay qodobadan: 1, beesha Cabdalla Caroone waa beelweyn ka mid ah beelaha Harti Abgaal, kuna dhaqan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Beeshu waxay leedahay taariikh dheer ee ku saabsan halgankii iyo gumaysidiidkii iyo kaalintii ay ka qaadatay yagleelidda dowladnimada Soomaaliya. Beesha waxay caddaynaysaa inaysan helin tixgelintii iyo matalaadii ay mudneed intii lagu jiray labada xilli uu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay dalka, iyadoo horey loo dhaawacay matalaadii soo jireenka ahayd ee beesha ee golaha shacabka sanadkii 2012. 3, beesha waxay ka xun tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uusan beesha u muujin qadirin iyo tixgelin inta ay mudneed, taasoo beddelkeeda ay dareemeyso in fursadihii ay beesha ka heli lahayd dowladda federaalka Soomaaliya loo leexiyey isla beelihii sadbursiga u qaatay matalaadoodii. 4, beesha Cabdalla Caroone waxay door weyn ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo ku weysay wiilal iyo gabdho qiimo badan oo naftooda u huray difaaca qarannimada iyo nabadgelyada Soomaaliya. Beeshu waxay xustay inay tahay beesha kaliya ee ka mid ah beelaha Harti Abgaal deegaankoodu yahay mid xur ah. 5, beesha Cabdalla Caroone waxay taageertay dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorashada qof iyo cod ah oo wado dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha la kulmay in ka badan 4 jeer. Kulamadaas waxaa ka mid ahay maalintii xukuumadda la magacaabay, xilligaas oo ay jireen ballanqaado iyo heshiisyo la xiriiro arrimaha beesha. Hase yeeshee, nasiib darro, ballamo badan uu madaxweynaha u sameeyey beesha ilaa hadda ma aysan fulin. 7, ugu dambeyn, beesha Cabdalla Caroone waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya in la fuliyo ballanqaadyadii uu madaxweynaha u sameeyey beesha, isla markaana dib u eegis dhab ah oo cadaalad ku dhisan lagu sameeyo matalaadda beelweynta Suur Harti Abgaal, gaar ahaan marka la eego doorashada soo socoto. Beesha Cabdalla Caroone waxay mar kale caddaynaysaa inay taageersan tahay nabadda iyo dowladnimada iyo dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay rajeynayso in tabashada beesha loo wajaho si cadaalad iyo wadatashi iyo is-ixtiraam ku dhisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.